Haye.
Cabdiqaadir, markaan anigu weynaa waxaa dhacday in maalin maalimaha ka mida aan isbarano wiil. Wiilkaa markaan isbaranay, anigu waxaan ku jiray qolyaha dhaantada ee dhaantooyinka ciyaarta.
Haye.
Isaguna dhaantada dadka, maxaa la dhahdaa, kooxda ragga ayuu ka mid ahaa, anna dumarkaan ka mid ahaa.
Haye, dhaanta weligii ma anugu ma aqaanin dhaanta, laakiin ku soco. Dhaantada ma taqaanaa, guys? Yaa dhaanta yaqaana ku jira? Ku soco, Asmaide.
Marka qolada dhaantada markaan, Cabdiqaadirow, aan, maxaa la dhahdaa, aanu ciyaarayno, inamadii habluhu dhammaan qofba qof, nin walba iyo naag walba xiriir bay wada leeyihiin. Anigu laakiin waxaan ahay gabadh yar oo iska miskiina, qofna xiriir lama lihi.
Haye.
Deeta waxaa dhacday halkii, Cabdiqaadir, oo maalin maalmaha ka mid ah annagoo halkii ciyaarayna ayaaba anigoo meel saa u fadhiya ayuu inamadii wiil ka mid ah ayaa ii imaaday. Deeta wuxuu igu yidhi, "Walaal, ka waran haddii aan isbaranno? Anigu hablahan dhaantadeena la ciyaaraa ee kooxda ka tirsan qof kale ma hadlo, adiguna sidoo kale, haddii aan isbaranno ka waran?"
Haye.
Haye baan ku wuri, Cabdiqaadir, oo inankii waan isbaranay. Inanku maasha Allah inaan aad aan anigu habdhaqankiisa iyo dabeecadiisa aan aad uga helay buu noqday.
Haye.
Inankii markaan isbaranay aan muddo xiriir lahayn, Cabdiqaadirow, marka laysballansanayn habeenkii aan dhahayno caawa ballanteenu xilligaa xilliga ha ahaato, ma tagno xaafada, ma tagno sidoo kale hudheeliyo meelaha ma tagno, laakiin waxaan tagnaa meel bannaano ayo cidla abaan kusoo sheekaysana.
Haye.
Aygaa cidlada markaan tagnay aan halkaa sheekadaan kusoo wadanay aan waqti iskaga soo qaadna, meelaha 10-ka markay habeenimo tahay ayaan ka nimaadnaa.
Haye.
Cabdiqaadir, oo inankii markaan muddo aanu sidaa aanu ku wada soconay,
Haye.
waxaa dhacday habeen habeenada ka mid inuu igu dhahdo, hadda muddo ayaan xiriir lahayn, ka waran haddii aynu isguursano?
Haye.
Deeta waxaan ku warmay, walaal, ma rabo inaynu isguursano. Marka Cabdiqaadir, anu sababta aan ku diiday guurkiisa waxay tahay wiilkan waa wiil xaafad ehel danyare kasoo jeeda. Waxaan isleeyahay maadaama hadda dee uu waxba aanu gacanta ku haynin, intuu ka shaqo gelayo sug.
Haye.
Inankii markaan halkaa aan isla maraynayn aan diiday, maxaa la dhahdaa, aan diiday guurkiisii, ayaaba wuxuu igu ma sidaasaad ogolaatay? Markaasaan ku haa walaal, intaad shaqo helayso ee shaqaysanayso aynu isa sugno.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaana noo kiraystaa habeenba meesha uu aroos ka dhacayo.
Haye.
Caawa xaafadda nooca noocaas aroos bay leeyihiin, waa layna soo kiraystay, diyaar ma tiino? Haa baan ku nidhaahnaayo. Halkaasaan, Cabdiqaadirow, habeenka arooska aanu kasoo ciyaarnaan kasoo tunnaa.
Aroosada ka ciyaartaanba oo laydin kiraystaa?
Haa.
Haye.
Deeto maadaama hadda aroosadii wixiina noo kiraysto, waxbuu iska yara haystaayo, dee habeenkii marka lacagtana na siiyo, waxaa yarena na siiyo, waan kala qaybsanaa. Deeto waxaan ku uri, maadaama wixii layna siiyo aynu kala qaybsanayno, lacagtaada yar gabadh waxaa jirta xaafadda haftalaya, gabadhaasaan kugu soo xidhayaa, dukaan yar ha kuu furto, lacagta dhaantadaa kaa soo gasha ku bixi bishii haftada.
Haye.
Haye buu Cabdiqaadir igu uri. Gabadhii baan ula hadlo, waxaan ku uri, habar, inaanaan xidhiir leenahay ayaabaa hadda raba, maxaa la dhahdaa, inuu dukaanaad u furto, ee dukaankaa u fur, bishiina wuxuu ku siinayaa $50.
Haye.
Cabdiqaadir oo 50-kii doolar buu bil walba sidii ku bixinayay. Inankii aan, Cabdiqaadir oo xaaladda aan la soo maray een doonayay inaan dee mustaqbal aan ka dhigto, habeen habeenada ka mida wuxuu igu dhahay, caawa aroos baynu kasoo ciyaaraynaa, arooskaa markaynu kasoo ciyaarno aynu kasoo rawaxno gurigiina uma hoyanaysid.
Yaa.
Arooskaa markaynu kasoo ciyaarna aynu tagno gurigiina uma hoyanaysid.
Waxaa kagan hooyanayaa?
Waxaan ku uri, deeta xaggeen u hoyanaya? Deeta wuxuu igu uri, waxaynu kasoo baxaynaa waa 2da habeenimo arooska ama 3da, kolba xilli dambaynu kasoo baxaynaa arooska. Markaynu kasoo baxno magaalada ayaabaynu soo wareeganayo, halkaasaynu iskaga soo damaashaadayna.
Haye. Hablo, wiil gurigiina intaad ka joogto habeenimo mala soo baashaale? Waa jacaylkaagii, habeen mala soo baashaale? Ku soco, waaba sheeko macaane.
Cabdiqaadir, waxaan ku uri, waa si fiican baan ku uri, kamaan diidin, diyaar baanu ahay. Waxaan israacnay habeenkii hudheelkii markaan kasoo baxnay een kasoo wada baxnay.
Ayaa gaadhi baan wadanaa, gaadhigan isagaa wado dumarka iyo dadka saaran, qof walba gurigiisa markuu soo dhigo labadeedii baa isku soo hadhnay.
Labadiin iyo cadow madow.
Haa, inantii u dambeysay deeta markaan dhigaynay ayaaba igu tidhi, oo saaxiib maxaa dhacay, adaagu gurigaagu iga soo sokeeya, maad adigu hordegtid? Markaasaan kuur may, adaan kusoo hordejinaynaa, saaxiibkii baan doonaa inaan waqti la yara qaato. Saacaddu waa 2:30 habeennimo.
Magaaladu waa cidlo.
Waa cidlo. Waxaan tagnay, Cabdiqaadirow, waxaan tagnay halkii awal baan ku sheekaysan jirnay oo xaafadda aad uga yara durugsanayd oo dee dhir iyo aduu ay waxaasun ku yaalaan iyo seesaskii oo meesha laga sameeyey jagooyinka lagu calaamadsaday. Halkii baan baabuurkii daaqadaha intaan iska furanay oon daaqadaha iska dejinay ayaan halkii ku wada sheekaysanay, halkii baan waqti ku wada qaadanay. Cabdiqaadir, waxaan ku dhahdaa, ka waran haddii ayn maanta isguursano, ilmaha ama in mataanaan kuu dhalaa jeceshay mise inaan hal mid kuu dhalaa jeceshay? Cabdiqaadir dadka waxay ku dhahdaa, anigu nin reer mataan kasoo jeedaan hayo, mataanaan jecelahay.
Haye, marka laabtiisa ma ku jirta xilligaas?
Haa.
Haye.
Xagga hore waaban kasoo degno, xagga dambaan wada fadhinaa.
Ma laabtiisa ku jirta xagga gaariga, xagga dambe, kursiga dambe?
Haa, kursiga dambaan wada fadhinaa.
Meel banaana ood u baxdeen, waana labadii saddexdii habeenimo.
Waana saddexdii habeenimo.
Haye, gabadha haddii la kufsado ninkaasi miyuu khaldan? Ilahay buu igu dhaari, misuu saxsanyey? Wuxuu la mid yahay ninkaasi waraabe neef uu tegey, neef xoolaya oo bari weyn intuu u tegey uu dhahay barida hayga goosan. Soo ma ogdin? Hadduu kufsado miyuu khaldan yahay? Ma maya, waa qosolka, qosolka wada taabta. Yaa Ilaahay baana dilaya. Ku soco.
Deeta wuxuu dhahay Cabdiqaadir oo anigu ilmo mataan baa kasoo jeedaa, mataanaan jecel inaad ii dhasho. Deeta waxaa ku dhaha, si fiican, insha Allah mataanaha baan rajaynaynaa, laakiinse hadda watanoo meherad yar baa aan kuu furay, meheradaas deynteedu hadda markay kaa dhammaato, ninka hebele adeerka kuwa lacag buu leeyay, u tag, waxaad ku tidhaahdaa, heblaayo waan jecelahay Asma, inaan reer samaystaan rabaa, wixii aad igu garab qaban kartaan igu garab qabta, waxaan rabaaba inaad dhaantadan iyo waxaan binta ka dhex baxna xabiiba, in isguursano, inuu reer dhisano dhaqan aynu noqono. Wuxuu igu yidhi Cabdiqaadir, ma sidaasaayo? Waayahay, waqti isiiyo. Waxaan ku uri, waqti intee leeg baan ku siiyay? Deet wuxuu igu yidhi, adeera intaan la kulmayo isii. Haye baan ku uri. Cabdiqaadir oo habeenkii halkii baanu waqti kusoo wada qaadanay, waxaanu kasoo dhaqaaqnay saacaddu markay ahayd 5:30 subaxnimo ee salaadii subax, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum la iri.
Acuudu billah, hadduu nabad kugu soo celiyo waa nin wanaagsan. Ku soco.
Wuu jecelahay Cabdiqaadir, anna waan jecelahay. Halkii markaan ka soo baxnay waxaan imiday, wuxuu soo hor istaajiyey gurigii hooyaday. Guriga hooyaday, Cabdiqaadirow, markaa waxaa jooga hablo aan kala haysta. Thank you walaal. Halkaa markay Cabdiqaadir oo marayso albaabkii haddaba sideeba la iga furaya, iga furaya? Waxaan wacaa hablahayagii, hal qof oo iga qabanaya taleefankii haba yaraatee ma jirto. Cabdiqaadirow, gurigeygu waqtigaa wuxuu ahaa jiingad yar, jiingad baanu deganayn. Maadaama aan jiingad deganayn, habeenkii albaabka marka layga furi waayey, isagu wuxuu ii taagay halkaasoo uu isoo eegay in layga furayin karo. Deeto waan ku noqday, waxaan ku uri, xabiibi, laygama furay albaabkii, inamara gurigiini baan kuu raacayaa, soo qol aduma seexatid, qolkaagan kuu raacayaan kula seexanaya.
Yaa.
Qolkaagan kuu raacayaan kula seexanaya.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Walaal, xagga xaggaa joogtaa? Aniga laftirkeyga guriga keligay baan deganay, ma ogtahay? Aniga laftirkeyga cidii wuxuu yeesho waan iskaga baahnaaye. Hadda nambarkaaga ma noo qori kartaa? Ku soco. Ilaahay baan ku dhaariyee, wiil gurigiisa intaad u raacdo ma la seexan lahayd qolkiisa? Oo weliba adiga ma dalbanayd? Wiilkii mabuu dhihinba kaale xitaa. Adiga soo qol keligaa ma deganid, adigaan ku raacaya. Ku soco.
Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi, maxaa la idhahdaa, aniga ha i raacin, gurigeyga waad ogtahay inamo badan iyo dad badan ay la dhasheen oo la buuxo. Haddii aad qolkayga xataa aniga aad ila seexan lahayd, dee waxaa la odhanaya gabadha Soomaaliyeed maxaad usoo kaxaysatay, xaafadana dee hooyad reerku way ku garanayaan, marka albaabka sidii lagaaga furi lahaa falowgeeda gal. Waxaan ku yidhi suuligan haddii aan, maxaa la idhahdaa, suuligan ka dhici lahaa, suuliga waxaan u fuula ma haysto. Cabdiqaadir wuxuu yidhi anaa kor kuu Wuxuu igu yidhi anaa kor kuu qaadaya, Labadaada lugood baan kor u qaadayaa, suuligiinu wuu gaaban yahay, awalba waad ka dhici jirtay, laakiinse haddaad maanta caawaad haysanin waxaad kaga dhacdo, anaa kor kuu qaaday ku caawinaya. Ee waxaad samaysaa adiguna markaad gudaha ku dhacdo si aanad suuliga dhexdiisa ugu dhicin isbadbaadi inta, laakiin anaa kaa saaray.
Wallahi waa nin fiican wallahi, jaanis buu diiday. Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa marka ay marayso wuu i qaaday. Anigu markaa sid baan xidhanahay wada khafiifo, maxaa la dhahdaa, beer qaryaaho. Labadeeda lugood intuu hafka siiyey, meesha sees yar baa ku yaallo, seeskii fuulay ayaa wuxuu igu uri, "Goorgoraddu way ku dabraysaa, goorgoradda iska tuur, halkaa labada lugood ka rido."
Haye.
Haye baan ku uri. Cabdiqaadir oo habeenkii halkii baan ka dhacay. Musqushii waxa hooye ay maqashay anigoo dhulka rami ku soolay. Hayaay hayaay, tuug baa soo galay, tuug baa soo galay, hooye tuug baa soo galay. Markay tiri, intaanay musqushii usoo dhaqaaqin waxay eegtay meeshii aanu ansiixan jiro bannaan. Albaabkiibai hooye musqushii soo riixdan ayaa habeenku tiri, "Sirkhaamadii, sirkhaamadu dhash, ma haddaad dhaantay ciyaarkiiyo boodboodkaada igu dartay inaad 6dii subaxnimaad kasoo boodda albaabka dhaqankaa qabanaya." Cabdiqaadir, habeenkii halkii baan ku seexday. Subaxii waxa markaa soo kacay 11kii duhurnimaa soo kacay sidii ragga ayaa waxaa la ii balamiyey inaan anigu aan walaalanahay.
Haye.
Inankii waa lagu yiri, "Naagtan dibjirad bay noqotay, maqaano balwadii waxay baratay, waa inaad shaqo ka qabataa." Albaabkuu iigu soo galay Cabdiqaadir oo inankii wuxuu igu yidhi, "Walaal, waxaan ku weydiiyey, ma balwad baad baratay? Anigaa walaalkaaga kuu ceeb qarinaya, ii sheeg, habeen walba 11kii 12kaad soo hoyanaysa, caawa waad ugu darnaydood waagoo barye soo hoyatay. Ii sheeg waxaad qabato, haddaad balwad xataa cuntaana walaal guriga kuugu dhex keenaya."
Maasha Allah, waaba inan fiican ba. Haye.
Cabdiqaadir, intaa markuu igu yiri, waxaan sidhiba walaalka dee kol hadduu balwad kaa ogolaado wax kana uu kaa ogolaanay. Waxaan ku uri, "Walaal, inan baan jecelahay, inanka hebel la yidhaahda ayaa baan jecelahay, oon habeenkii dhan waqti isla soo qaadanaa, oon isku soo agsaamaleynaa. Inankaasaa, maxaa la yidhaha, aan u dhimanaya maanta haddii aan dhinto. Waxaan rabaa in inankaa laygu daro, adduunna ma haysto."
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Alxamdulilah, ilaahu hablahaada noo wanaajiyey. Haye.
Cabdiqaadir, intaa markaan ku uri ayuu walaalkay wuxuu igu uri, "Yaa ma hebel, ma hebeloon garanaya ayaabaad maanta aad nin aad moodad naf ka dayday?" Saan ku uri, "Hebel muxuu yahay? Waa ninka nooca u ega quruxda iyo haybadda iyo sharafta iyo karaamada Ilaahay siiyey ee xilligaa anigoo sharaf lay soo celiyay nin kale jaaniskaasuu ka faa'iidaysan lahaa."
Haye.
Deeta wuxuu igu uri, Cabdiqaadir oo waan kaa filayay inay taasi aad i tidhaahdo. Cabdiqaadir oo halkan katabaanka wuxuu ka soo qaatay surwaal jiimisa u saaran oo suun weyn oo laba suun oo laysku dhajiyay aad moodo inuu, maxaa la dhahdaa, uu ku jiro. Suunkii uu soo qaatayo labada dhinac buu igaga garaacay, gow gow gow. Cabdiqaadir oo sida jinacaasaa isku cunay. "Alla walaal ha i dilin, alla walaal ha i dilin, waan ka hadhayaa, ammaan baan siinayaa." Walaalkii waxaan ku qanciyey inaan ku idhaahdo ninkii ammaan baan siinaya.
Haye.
Isla saaxiibkay baan garaacay.
Haye.
Waxaan ku idhi baan u sheegay, waxaan rabaa anigu guriga nafisba kuma dareemaye, hadda hadda inaad ila baxsato caawa, inaanu gabal guriga hooyadaya iyo aabbahay aanu iigu dhicin.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Markaa xoogaa dab baa kugu shidnaa.
Cabdiqaadir oo ninkan waan jecelahayo, inaan ooridiisa noqdon meelaan kala soo kaca hamigeyga ku jirta.
Haye. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Cabdiqaadir oo inankii habeenkii wuxuu igu yiri, "Bal horta maanta waad kulushahay, caawa markii 7da habeenimo saacaddu ay tahay ha inoo ahaato, haddii Ilaahay qadaro markaasaynu dee aan go'aan gaari karnaa, laakiin hadda iska soo nafis."
Haye.
Haye baan ku uri. Cabdiqaadir oo 7dii habeenimo saacaddu way dhaqaaqi weyday, saacaddu way gaari weyday xilligii layla ballamay. Waxaan ku idhi markay habeenkii 7dii gaadhay meeshii aan ku ballanay, Cabdiqaadir oo anaaba uga sii horreeyayba inankii. Markaan meelaha 30 daqiiqo aan fadhiyey buu ii imiday. Wuxuu igu yidhi, "Hadda xilligan maxaa ka iga soo kaa horreysiyey? Awal baanaad iigu iman jirtay, maxaa caawa kusoo horreysiiyey?" Anigu walaalkay baan dhibsaday, hooyadii iyo carruurteeda reerkaygaan dhibsaday, waxaan rabaa inaan noloshaada kusoo biiro, waxa doonto samey lahay, nin ragu kaa dhigay, ila baxso.
Haye. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ku soco bal. Anigu waa yaabee. Ani haddaa yaabo hayeedan guraa bis.
Ila baxso.
Hadday aragto anoo haye le waan yaabay. Ku soco.
Ila baxsa baan ku Cabdiqaadir. Wuxuu igu yiri, anigu kulama baxsanayo, ma rabo inaan, maxaa la dhahdaa, reerkaygu maanta xaaladda ay ku jiraan aniga og. Waxaan rabaa intaan ka shaqaysanay inaad ii samirto, reerkiinana aanad aan dhibaato ka sheegan oonad odhanin way cidhiidhiyeen iyo san bay idhaahdeen. Habeenkii 7da habeenimo haddaad ii soo baxda, 8daba waad laabanaysaa. Ma rabo in adigana wax lagu yeelo, anigana dee halkaa ay sharaf dhac iyo karaama dhac iiga timaado. Cabdiqaadir, halkaa markay marayso ayaa habeen habeenada ka mida waxaan arkay aniga saaxiibkay oo meel geed hoostiiya isagoo iyo asxaabtiisii ay fadhiyaan. Deeto intaan wacay baan ku uri, waxaanoo inama maanta maxay kuula fadhiyaan, maxaa dhacay? Wuxuu igu uri, waxaa dhacay shir baan ku jirnaa, waan shiraynaa, marka adigu waxba ha ka soo qaadina, habi iska dhig. Cabdiqaadir oo isla habeenkii markaan intaa ka uri wuu i ballamiyey. Caawa haynoo ahaatay buu igu yidhi. Isla caawadii markay habeennimadkii ay gaadhay, anigiyo saaxiibkay halkii baan iskugu nimidnay meeshii aygii cidlad haydan awal baan ku ballami jirnay. Cabdiqaadir oo cabbaar marka aan saa u wada fadhino, ee meesha waxaa ku yaala doog yar, dooggaa yar, Cabdiqaadir oo boodyadiisa aan saa ugu jiifo.
Yaa.
Aan isaga boodyadiisa halkaas saas ugu jiifo. Anigu awalba dee saaxiibkiis ma lahayn waxba kaaga dhacay, laakiin aan halkaasaa ugu jiifo ayaa, Cabdiqaadir, halkaa waxaa ka soo baxday koox inamaayo saa u rooraysa, ahaa mehebel baa qabta dilaha, inama wada qaylinaya. Cabdiqaadir deg deg intaan u fadhiistay baan naxayo, isagaan sidaa u qabsado. Waxaan ku uri, waa maxay namadan maadii ku doonaya? Markaasuu yidhi, waa kooxo, anigu kooxo inaan ku jiro waad ogeyd, maanta markaan shiraynay waxaasaanu ka shiraynay, waxaad samaysaa intay aniga igu mashquulsan yihiin adigu dhaqaaq. Cabdiqaadirow, inankii ayaabay adu wax la yaraa dhacdhaceen, waxbay ku dhufdhufteen. Anigu waan dhaqaaqayo, meel sees hoostii ayaabaan galayo, halkii baan ku dhuuntay. Halkan aan ku dhuumanaya isla afar nin oo kale ayaa taagan. Afartii ninba, Cabdiqaadirow, intay qabteen ay igu dhegeen ayay bag iyo xabad iga tumeen, isagiina way garaaceen, waxay sameeyeen isaga.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adiga haddii lagu kufsado xitaa waa istaaheshaa. Marka horeba adaa ninka ku jiifay, adaaba ninka kufsan rabayba. Ku soco.
Ayaaba waxaa dhacday, Cabdiqaadir, halkii inamadii way qabteen, ribaaxay la yara dhecdheceen, way naga tegeen. Iyagu waxba ima yeelin, laakiin halkaa markii aniga la idilay ee isagiina wax lagu yara dhufdhuftay, waxaa halkaa dhaawac igu gaadhsiiyey, Cabdiqaadir, oo isla aniga ninkii aan jeclaaye jacaylkayga ahaa kubsi baanu igu sameeyey. Wuxuu igu yidhi anigu isla ninkii aan jeclaaye aan dhibaatada dhan aan usoo maray aan reerkayga uga soo baxayay ayaa, Cabdiqaadir, oo isla bartaa kubsi igu sameeyey.
Ma iyagoo kuwii kala jooga?
May, kuwii kale isagana way yara waxbay ku dhufdhufteen, anna waxbay igu dhufteen. Laakiin wuxuu yidhi, waxaan waa qorshe aan kuu soo degay inaan, maxaa la dhahdaa, markii hore kuwada kubsanaan rabay, laakiin hadda wax nimadan aan u dirsanaya ma jirto, anigaa qabsanaya, maxaa la dhahdaa, meesha waxaan u imid.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya, kuma kufsanaadaa rabay.
Halkii markuu igu kubsaday, hooyadii iyo reerkaygii waxaan ugu soo laabtay ayaan garan waayey. Cabdiqaadirow, uma sheegin, ma odhanin ninkii aan jeclaaba saa igu sameeyey. Cabdiqaadir, waxaan qarsaday arrintii muddo 4 bilooda. Hooyadii iyo ehelkaygu uma sheegin inuu saaxiibkay waxa igu sameeyey inankii aan jeclaa, qof lama wadaagin. 4tii bilood, Cabdiqaadir, waxaa igu soo baxay uur.
Acuudu billaah, uur ah?
Haa, uur baa igu soo baxay. Uurkii markuu, Cabdiqaadir, igu soo baxay, hooyadee waxay aragtay anigoo 5 bilood oo uura leh. Waxay igu tiri, hooye, maxaa kugu dhacay maalmaha waad xanuunsanaysaa? Deeto waxaan ku hooye, uur baan leeyahay, inankaa hebel baanan u leeyahay. Waxaan rabaa, hooyo, inaad inankaas dee qadartaasa igu dhacday, de wixii aad ka odhanaysa aad ka tidhaahdo, inamadeeduna yaana idilin adeerkay. Markaa hooyaday waxaa qabaa aniga sheekada hooye galabaan qoori. Cabdiqaadir oo ilmahaygii shantii hooye iyadoo 5 bilood maadaamay ogaatay, ilaa 4 bilood arrinteedii waa lagu jiray. Wuxuu yidhi, anigu ma dhalin, anigu maxaa la dhahdaa, ilmahan melihi, inantiinu awalba iyadaa dibjiradahayd, Xilligay doonta idii soo hoyan jirtay, aniga ma keligay bay xidhiidh la lahayd. Waxaad maxaa la idhahdaa anigay odhan kartaan adaa dhalay ma jirto, ninkii dhalay ha ka doono, ha raadiso. Cabdiqaadirow, halkii ilmo yar baan ku dhalay, inan baan dhalay. Inankii marka aan dhalay ee sidaa dhakhtarka aan u yaallo ayaa waxaa lagu yiri dhiig ba laga qaaday, adiguna kaalay, in adigiyo ilmahaba waxaa la rabaa in laysku kin eego. Markii lagu yiri dhiig baa laga qaaday, wuxuu yiri anigaa dhalay, waan ogahay inaan khalad sameeyey, reerkayga haddana waan u baahanahay.
Caawa inanteedeed baa wada naga aaminsan weydeen. Ya acuudu billaahi min ashaytaan. Laakiin tahay waxaan wareer waay, tan lama kufsan hadda, waxaan maa la kufsaday? Ilahay baa ku dhahay mise waa kufsatay? Ku soco.
Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow, anaa dhalay buu yidhi. Cabdiqaadir, maalinkii aan saa u dhalay, aniga jacaylkaygii halkii buu ku ogolaaday. Lacag waxaa la iiga bixiyey 3 milyana oo u dhigmaysa waqtigaa aduu $300 u dhigmaysa haddaanay kaba yarayn. Cabdiqaadir, markiiba sariir yar iyo alaab baana noo soo daydayey, gurigii baana noo goglay, gurigiibaa sidii maxaa la dhahdaa alaabta wixii nanoo dhigi karayba waana noo dhigay. Ninkaygii anigu waan jecelahay, agtayda waxaasi kubsi kama aha, waan jecelay inaan helay oo hantiyoon ku guulaystay baan ku faraxsanahay. Cabdiqaadirow, ilaa hadda ninkii saas igu sameeyey waxa aan isku dhalnay afar caruura. Afartaa caruura, Cabdiqaadirow, maalinba maalinta ka dambeysa way iiga sii adkeyd xaaladdu, way igaga sii adag tahay. Maalmaha qaar wax aan u kariya caruurtayda, Cabdiqaadirow, uma helo. Isaga hooyadii waxay haysataa maqaaxi cuntada lagu sameeyo oo maxaa la dhahaa qadada iyo quraacda iyo cashadii waxaa lagu sameeya. Halkaasan, Cabdiqaadir, oo joog intaan qaato aan kusoo ritaa cuntada hooyadaasi ay iibinayso. Mararka qaar waxaa la iigu soo dhiibaa caruurtayda hadhaaga dadka intay cunaan ay ka tagaana meesha kaga kacaan marka cunto la ii waayo. Caruurtaydii aan xaaladda, Cabdiqaadir, oo la soo maray, wuxuu odhanayaa ninkaasi marka lagu dhahdo war ka waran caruurtaadii xaaskaagii, wallaahi way fiican yihiin, iminkan intaasoo daasadood caana. Cabdiqaadir, aniga iyo caruurtii baan isku dul dhimanaynaa. Sheekadaasi koley way yaro gaabnayd, inantii radna way igu soo jeedaa. Khayr baad ii rajeynaya, saasaanay kusoo dhammaatay.
Haye waay. Okay guys, shaashada inoo garaaca. Shakira ma joogtaa? Yaa heeseyna.